Wuxuu ku bilaabmayaa inuu inoo sheego macnaha Qur'aan. Alqur'aan macnihiisu muxuu yahay, iyo inuu inoo sheego farqiga u dhexeeya Qur'aanka kariimka ah iyo xadiidka loo yaqaano alxadiid alqudsiy. Alqur'aan waxa uu horta ka soo jeedaa min qara'a, qara'a uu akhriyey bay ka soo jeedaa. Haddaad Bukhaariga ku dhammayso salaadda intaad xidhato, aad yani saxiix Bukhaari macal mukararkiisa 7000 oo xadiis weeyaane siyaado macal mukararkiisa, haddii laga saaro tikraarkan waa 4000 oo xadiis iyo siyaado. Haddaad 4000 oo xadiis bilaa tikraarka Bukhaariga ku tukato ragcad, salaad la odhan maayo. Xadiis qudsigu waxa weeyaan waa hadal xagga macnaha Ilaahay ka sugan, laakiin xagga lafdiga aan Ilahay ka sugnayn. Raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi waslm, bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaynu insha allahu tacaala wax ka odhan doonaa kitaabka loo yaqaano Annaba alcadiim lidoctor Sheekh Maxamed Cabdalla Diraas, muddada kooban ee bisha Ramadaan inooga harsan. Kitaabkaas oo aynu ku dooranay mowduuciisa oo ah runtii mowduuc qiimo badan oo uu kaga hadlay Qur'aanka kariimka ah, bacdama aynu ku jirna bishii Ramadaan ee ahayd bishii Qur'aanka. Haddii marka aynu toos u gudagallo kitaabku, runtii waa kitaab aada u weyn, kamana goyomayno, laakiin mulakhaskan oo laga soo ururiyey ayaynu si guud mar ah waxawaynu u guud mari doonaa insha allahu. Maalmaha dambena waxaan isku dayi doonaa inaynu dadkuna akhrisan karaan oo aynu kitaabka xoogaa soo daabacno. Kitaabku wuxuu isugu jiraa baabo fara badan iyo qeybo kala duwan. Wuxuu ku bilaabmayaa inuu inoo sheego macnaha Qur'aan, alqur'aan macnihiisu muxuu yahay, iyo inuu inoo sheego farqiga u dhexeeya Qur'aanka kariimka ah iyo xadiidka loo yaqaano alxadiid alqudsiy oo nebigu yidhaahdo qaala allahu tabaaraka wa tacaala, farqiga u dhexeeya. Marka haddaynu ku horeyno macnaha Qur'aanka, alqur'aan waxa uu horta ka soo jeedaa min qara'a, qara'a uu akhriyey bay ka soo jeedaa. Qara'a calaa wasni fuclaan, qur'aan calaa wasni fuclaan, ka maxaan ku dhahdaay shukraan oo kale, gufraan. Marka waa kii la akhriyey, almaqruu qur'aan kii la akhriyayey. Qara'a qiraa'atan waxa weeyaan waa qara'a qur'aanan. Alqur'aan erey ahaan halkaasu ka soo jeedaa, macnahaas ama magacaana Ilaahay ugu yeedhay kitaabkiisa kariimka, ina calayna jamcahu wa qur'aanah faida qara'naahu fattabic qur'aanah. Yani lafdiga qur'aan waa magac bixin Ilahay ka soo jeeda oo isagoo kitaabkan Qur'aanka aynu u naqaano uu markaa Ilahay ku magacaabay. Ina calayna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'naahu fattabic qur'aanah, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Magacaasi waa magac Qur'aankan uu leeyahay oo Ilaahay u bixiyey. Waxaanu ka soo jeedaa asal ahaan wax la akhriyayo oo carabka laga akhriyayo. Magac labaad buu kitaabkan leeyahay Qur'aanku, alkitaab baa la idhahdaa. Haddaad maqasho kitaabka Ilaahay aw alkitaab, waxaa loo jeedaa kitaabka Qur'aanka kariimka ah oo aynu sheegi doono yani macno ahaan iyo istilaax ahaan waxaa looga jeedo, laakiin waa magac labaad oo alkitaab, magac labaad oo Qur'aanku uu leeyahay. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Labadaa macne ama labadaa magac ayaa musxafkan ama Qur'aankan kariimka ah ee Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Ilaahay ku soo dejiyey, labada magac buu leeyahay. Sir baa ku jirta sida saaxibulkitaab uu tilmaamayo labadaa magac ee lagu magacaabay Qur'aanka. Sirta ku jirta waxa weeyaan labadan magac midi wuxuu ka sheekeynayaa Qur'aankii oo la akhriyayo, mid wuxuu ka sheekeynayaa Qur'aankii oo la qoray. Qoraal iyo akhris wada jira ee Qur'aankii lagu hayaa. Laga yaabaa kutubtii hore ee samaawiga ahayd in ay soo degeen iyagoo waxyiya oo markaa la akhriyayo oon qoraal ahaan aan u soo degin, laakiin kitaabka Qur'aanka kariimkii waxyaaba kaga duwan yahay waxa weeyaan akhrisna waa lagu hayaa, qoraalna waa lagu hayaa. Taasi waxaa keentay ama sirta ku jirtaa waxa weeyaan in Qur'aanku aanu lumin. Sirta ku jirta Qur'aanku inaanu lumin, innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Sababta Qur'aanku u lumi waayey ee loo hayo waxaa aasaas u ah labada usluub Ama labada qaab ee qur-aankan uu inoogu yimid, mar isagoo waxa weeyaan oral ah, isagoo maxaa odhaah ah, isagoo lafdi ah, isagoo qoraal ah, isagoo waxaan ujeedaa yani hadal ah ayuu ina soo gaadhay oo Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo loo soo dhiibay. Marna nebiga alay slam isagoo qoran ayuu noo soo gudbiyey. Insha Allah waynu ka hadli doonaa marka aynu jamculmusxafka tagnaynu gaari doonaa insha Allahu. Laakiin labada siyaaboodba sidan qur-aanka loo akhriyayo, iminka culimmadeenna qaarkood inala fadhiyaan ee ijaasada haysataa, waxa ay akhriyayaan qiraa'adii Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam loo akhriyey ee u akhriyay Malakul Jibriil ee farin ahaan loogu soo dhiibay ee Ilaahay ay kaga timid. Qur-aankuna waa kalaamullah, waa hadalki Ilahay. Ilahay baa ku hadlay sida ugu yaqaanay isagaa og subxaana wa tacala. Laakiin qur-aankan aad akhriyeyso waa hadal Ilaahay ka yimid oo Ilaahay ku hadlay oo u soo gudbiyey Malakul Jibriil, oo Malakul Jibriil soo qaaday, oo Malakul Jibriil dabadeedna waxa weeyaan Nabillahi Maxamed uu soo gaarsiiyey sala Allahu alay wasalam, oo Nebi Maxamedna saxaabadii uu soo gaarsiiyey, uu erey erey iyo xaraf xaraf iyo kelmad kelmad uuga dhegaystay, oo madkiisa iyo qunadiisa iyo maxaan ku dhahday sidiisaba uu usoo wada gudbiyey. Taasi waa xagga qiraa'ada. Ilahayna waa kaa sheegaya: ina calna jamcahu wa qur'aanahu faida qara'naahu fattabic qur'aanahu. Waa lagu akhriyayaaye, adigu dhegayso uun oo akhriskaa u dheg raarici. Xagga kitaabadaa timid, kitaabada bima ana Nabiyllaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam ahaa ummi, laa yaqra' walaa yaktub, aan wax qoranna akhriyin, waxna isman gacantiisa ku qorin, haddana waxa weeyaan waxaa la ogyahay musxafku siduu u qoran yahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed isagaa wada jeegariyey, xaraf xaraf, kelmad kelmad iyo xaraf xaraf iyo erey erey ayaa waxa weya u jeegareeyey. Oo katabatulwaxyi, saxaabadu markuu nebigu qur-aanka akhriyo way qori jireen. Goobtaasi intaan laga kicin baa la qori jiray, ama ha lagu qoro maxaan ku dhahdaay laf ama dhagax ha lagu qoro, wax alla wixii lahaa lagu qori jiray. Marka la qoro, rasuulku calayhi salaam isagaa ka jeegarayn jiray, indhihiisuu kaga jeegarayn jiray ilaa uu asixiyo oo goobta ay fadhigaa ku asixiyo qoraalkaa laga qoray inuu yahay qoraalkii saxa ahaana, ma lama gudbin jirin, meesha lagama tegi jirin. Waa arrin sugan weeyaan. Waxay bayna taasi ahayd oo nebigu alayh salaam isagu dee wax qoran uu akhriyay may jirini, markuu Jibriil baa ku ilhaamay kaasi uu qaldan yahay, sax halkaasaa lama qorina ka daa. Lidaalika waxaad arkaysaa iminka marka qaarkood alraxma, lafdu raxma, ina raxmat Allahi qariiban muxsiniin, mar ta'daasi waa maftuux, marna waa marbuut, soo maaha? Marka ay marbuutka tahayna waa si nebigu asixiyey, marka ay maftuuxa tahay soo ma fahmaysa horta marbuut iyo maftuux ma la fahmaya? Ta'du iyadoo duubanna way ku taalla qur-aanka, iyada oo maftuux oo raxmata ta'da saan loo qoray way ku taallaa. Waa si Nebi Maxamed ku asixiyey. Marka ay marbuutka tahayna isaga ogolaaday, marka ay tahay maftuuxana isaga ogolaaday. Ina salaata wow baa ku jira. Asalaa marka la qorayo meel kaloo asalaa lagu qoro wow mid ku artay wow, ina salaata wow baa ku wada laaban qur-aanka. Marka waa si Nebi Maxamed kusii daayey oo isagoo ogolaaday in loo qoro. Marka cilmu rasmi masaaxif waa cilmi khaas oo runtii la daraaseeyo. Waxaynu uga jeednaa qur-aanku siduu u qoran yahayna waa sidii Nebi Maxamed sala Allahu alay slam soo asixiyey. Sidan loo akhriyayaana ee iminka aynu u akhrinay, khaasatan culimmada ijaasada haysta u akhriyaysaana, maa qoladeena jajabinaysee, waa sidii Nebi Maxamed loogu akhriyey ee uu soo gudbiyey ee uu saxaabada ugu akhriyey, ay saxaabadii waxa weeyaan taabiciintii ugu soo gudbiyeen, ee taabiciintii taabiciintii ugu soo gudbiyeen, ee u soo socotay inagu soo gaadhay. Iminka laga yaabo asaaniidda in qaarkood 70 iyo wax ku dhow ay culimada qaarkood tirsanayaan. Marka qur-aanku inuu saasi ahaado oo wax alla wax iska bedeli jirin, sidii Ilaahay uu kaga yimid jala wacalaa, oo ay sidaynu maanta aynu ku haynaa. Sirta ku jirta waxay waa labada usluub iyo labada qaab ee qur-aanku inoogu yimid. Labaduna waa wax ka tarjumaya magaca qur-aanku uu leeyahay ayaa ka tarjumaya weya, ayaa ka tarjumaya. Waan runtii sirta ka dambaysa weeyaan. Waxaa haddaba meesha taale waxa weeye qur-aanka haddaynu isnaa tacriifiya oo bal hadda waa tan imika shay erebixin baa loo sameeyay. Qur'aan maxaa la yidhahdaa? Qur-aanku huwa kalaamu Allahi tacaala, waa hadalkii Ilaahay, almunazalu calaa Muxamadin sala Allahu aleyh wasalam, ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey biwaasitati Jibriil, almutacabadu bitilaawatihi, ee laynagu addoonsaday akhriskiisa. Haddaad salaad kasta tukato oonad qur-aan akhriyin, haddii aanad jaahil ahayn oon lagu cudurdaarin, salaaddaasi ma ansaxayso. Haddaad Bukhaariga ku dhammayso salaadda intaad xidhato aad yani Saxiix Bukhaari Macal mukararkiisa 7000 oo xadiis weeyaane siyaado macal mukararkiisa. Haddii laga saaro takraarkana waa 4000 oo xadiis iyo siyaado. Haddaad 4000 oo xadiis bilaa takraarka Bukhaari ku tukato ragcad, salaad la odhan maayo, sababta Qur'aan maad akhriyin. Qur-aanku waxa weeyaan waa hadalka Ilaahay ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayh wasalam ee laynagu addoonsaday akhriskiisa ee salaadda ku asaxdo ayaa Qur-aan la yidhahdaa. Waana musxafka aynu hayno halka ka bilaabanta bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, ilaahay laga gaadho min aljinnati wannaas oo barabiraas dhamaadkeeda inta ku taalla ayaa Qur-aan la yidhahdaa, ama maxaan ku rahdaa kalaamka Ilaahay aynu sheegayna ah. Haddaba waxaa jira hadal kale oo Ilaahay loo aaneeyey oo Rasuulullahi Maxamed sala allahu alay slam uu aaneeyo oo ka duwan Qur-aan kariimka, waana axaadiista loo yaqaano alaxaadiis alqudsiya. Farqiga udhexeeya waxaa weeye axaadiista nebigu sala allahu alay wasalam waxay u qaybsantaa laba qaybood. Alaxaadiis anabawiya, nebigu alay slam hadalkiisu laftiisa waxay baa loo ictibaariyey, laakiin mansilada Qur-aanka ma gaarsiisnaa. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sababta keenaysa waxa weeye Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam ma aha shaksi caadiya, waa shaksiyad Ilaahay u doortay inuu Ilaahay subxana wa tacaala warkiisa ina soo gaarhsiiyo. Sidaa darteed waxaa qasab noqotay bacdamaa uu nebi yahay oo rasuul yahay oo Ilaahay afkiisi yani Ilahay ka wakiil yahay oo Ilaahay matalayo, Ilahay subxana wa tacaala dee warkiisina soo gaarhsiinayo, inaanu qaldamin. Waa macsuum ambiyado dhami, ma qaldamayo. Hadalkiisuna inuu hadal saxa noqdo oo waxyiya oo hadalkiisaasina ay axkaami ka ratibanto, waayo martabadaasi Ilahay baa subxana wa tacaala siiyey. Waynu sheegi doona runtii doorka Nebi Maxamed Qur-aanka uu ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, door buu ku leeyahay, laakiin doorkiisu muxuu yahay waynu tilmaami doonaa. Laakiin hadalkii caadiga ahayd ee nebigu ku hadlayey sala allahu alay wasalam iyo hadalka Ilaahay nebigu uu sheegayo farqi baa udhexeeya. Hadalka rasuulku ku hadli jiray, axaadiista rasuulka salawatu rabbi wasalamu aleyh, hadalka caadiga ee dee mubaaxa ah ka sheekeyn mayna, markuu dee baahi uu leeyahy ka hadlaya, marka uu waxaan ii qabta waxaan iga daaya leeyahy waa baab gaara. Lakiin markuu axkaam iyo ka hadlaya diin baynu ka sheekeynaynaa. Waxa weeyaan waxay culimmadu u kala saaraan qaybo. Qismi tawfiiqiya oo waxa weeye nebigu calayh isalaatu wasalaam marka uu ka hadlayo matalan, marka uu ka hadlayo kownkan oo kale ka sheekeynayo, wax inooga warramayo, uu kownkan iyo abuurkiisa waxa ka sheekeynayo, waa tawfiiqi oo waxa weeyaan Ilaahay baa ku ilhaaminaya, laakiinse dee maaha waxyi, maaha yacni Qur-aan maaha baynu uga jeednaa, laakiin waa hadal Ilaahay waafajinayo. Qayb labaad waa hadal tawqiifiya, waxaana weeyaan hadalka yani nebiga sala allahu alay wasalam laga helay isagoo oo aan Qur'aan ahayn, Ilaahayna aan loo nisbeyneynin, laakiinse dee axkaam ay ka dhalanayso ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku talagalay inuu isaguna wax inoogu jideeyo, waayo rasuulka qudhiisu waa shaaric bacd Allahi subxana wa tacaala. Qaybta saddexaad ee hadalka rasuulka ka tirsan waxa weeye xadiiska loo yaqaan xadiis qudsiga. Xadiisulqudsigu waxa weeyaan waa hadal xagga macnaha Ilaahay ka sugan, laakiin xagga lafdiga aan Ilahay ka sugnayn. Qur-aanka maca lafdigiisa waxa weye Ilahay buu ka sugan yahi, waxa weye maca odhaahda ereyga laftiisa u yimid Ilahay buu ka sugan yahi, laakiinse xadiisulqudsigu macna ahaan buu Ilahay ka sugan yahay, laakiin lafdi ahaan kama sugnaa. Waxaana runtii waxa weeyaan caan ku yahay xadiisulqudsigu in rasuulku yidhaahdo qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi. Waad aragteen, Ilahay wuxuu ley innii xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltu baynaka muxaraman falaa tadaalamu. Waa xadiis qudsiya. Ilahay wuxuu rasuulkuna leeyahy sal allahu alay wasalam, dulmiga waan xaaraantinimeeyey, anaa iska xaaraantinimeeyey, idinkan dhexdiina xaaraan baan ka dhigay. Marka xadiiska qudsiga iyo xadiis iyo kitaabka iyo Qur-aanka farqiga udhexey waxa weeye midna macnan wa lafdan Ilahay buu ka soo jeedaa, midna macnan unbu Ilahay ka soo jeedaa, lafdan kama soo jeedo. Arrinta kalena tilmaamaynaa waxa weeye Qur-aanka asalkiisu Ilahay buu ka soo jeedaa lafdi ahaan iyo macno ahaanba, saynu sheegnay. Nebi Maxamedna calayh salaam dowrkiisu afar arrimood buu ku kooban yihi. Kaalinta Nebi Maxamed Qur-aanka ku leeyahy waa afar arrimood. Ta koowaad waxa weeye nebigu Qur-aanka marka loo soo sheego inuu weeleeyo oo uu garto uu xafido, inuu xafido oo uu garto oo ereygii loo sheegay qabto, haddana isla mar ahaantaana fahmo, kabacdina uu xafido oo laabta uu ku qabto.
Taasi waa kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waxa weeyaan inuu gudbiyo oo uu sheego wixii uu fahmay ee uu maqlay ee loo sheegay, in uu waxa weeyaan ka warramo oo gudbiyo. Ta saddexaad waxa weeye inuu fasiro u macneeyo, inuu fasiro u macneeyo oo qur-aankii cidda fasiraysa waxa weeye nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Isagaa marka aayaddii qur-aanka ahayd loo baahday in la sheego macnaheeda iyo waxaa loo jeedo, waxa weeyaan isaga ayaa sharxaya. Litubayin linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilahi subxana wa tacala isagaa tilmaamay in nebigu calayh salaam doorkiisu yahay inuu bayaamiyo, sharxo. Ta afraad waxa weeye inuu ku camal falo oo uu dabaqo isaga laftiisu, salawatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu dabaqo oo uu fahmo, inuu dabaqo uu fuliyo. Afartaa arrimood baa nebiga qur-aanka uga yaalla. Nebigu calayhi salam qur-aanka isagu ma sheegin, ma samaynin, ma abuurin, ereygiisa ma abuurin, macnihiisa ma abuurin. Keliya wuxuu ka yahay soo gudbiye maraaxilkaa maraya, inuu fahmo, uu xafido, inuu sheego oo uu maxaan kula gudbiyo, inuu caddeeyo oo uu fasiro, iyo inuu dabaqo oo isaguna markaa isku fuliyo. Nebi Maxamed qur-aanka inaanu isagu lahayn samaynna waa ina ka soo jeedin. Nebi Maxamed qur-anka ka soo jeediy sal allahu alay wasalam, sida dadka qaarkood yidhaahdaan. Maxaa caddayn u ah? Runtii waa masaa-ishaasaynu caawi intaas kusoo koobi doonaa, caddaynteedaynu ka bilaabanay. Waxaa caddayn u ah Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam isagaaba si caddaana oo badheera u leh: anuu qur-aankan melihi, anuu bashar baanahay, waxyi baa igu soo dega, warkaasaa la ii keenaa, warkii la ii sheegay baanan idiin soo gudbiyaa. Inamaa ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilaahukum inama huwa ilaahu waaxid. Soo saas maaha? Fii awaakhir suurati Kaaf, inama ana basharu milukum yuuxa ilaya anama ilaahukum ilaahu waaxid. Anigu waxaan ahay bashar idinla mida, waxaa lai waxyooday keliya in uun waxa weyaan ilaahiinu uu mid yahay. Nebi Maxamed sigaasaa sheegaya. Arrinta runtii kale ee tilmaamaysa Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam in aanu dadka farsamayneyn ama dadka aanu ukhakhayaraynin oo si awooddiisa yani loo rumaysto aanu ulahayn qur-aankan Ilaahay baa iisoo dhiibay oo anigu malihiye saa u qaata, noloshiisa ka muuqatay nebiga alay salatu wasalaam. Dhacdooyinka soo maray oo mid ahayn oon laba ahayn oonu arki doono ayaa ka marag furayey in Nebi Maxamed qur-aankan sala allahu alay wasalam marka loo keeno uun inoo keenayo. Inta ka horeysana waxa weeyaan isba uu caajis ka yahay. Waxaa runtii ka mida xaadisada ugu kulul ee ugu dhibaatada badan ee tilmaamaysay Nebi Maxamed alay slam in aanu qur-aanku isagu lahayn oo aanu isagu abuurin, xaadisada loo yaqaano xaadisat lifki. Way badan yihin runtii dhacdooyinku, insha allahu tacala waynu faalayn doonaa, laakiin ta aynu maanta ka hadlayna waxa weeye xaadisada loo yaqaano xaadisat lifki. Xaadisat lifki waxaa runtii xaadise cajiiba uu nebiga soo martay sal allahu alay wasalam. Nebiga calayh salaam waa markii haweenadiisii uu dumarkiisa ugu jeclaa, Caaisha bintu Abubakr Sidiiq, waxa weeyaan la ceebeeyey ama la fadeexadeeyey ama wax laga sheegay. Dhacdadaasi runtii waxay ahayd dhacdo aada u murugo badan oo aada u xanuun badan oo qof kasta oo bini aadmi iska daa nebi mursalahoo damqaysa oo xanuujinaysa oo la soo kulantay oo bildhan haysatay rasuulka caleyh isalaatu wasalaam, oo waxa weya qowl iyo qiil uu waayey, xal iyo maare uu waayey, ilaayo bilka bacdi qur-aan kusoo degay oo la kala degay. Xaadisadaas aad ku taqaanaan waxay runtii waktigeeda yani ayaa laga sheekeyn doonaa. Waxay ku urursan tahay in nebiga calayh salaam haweenadiisa Caaisha la dacaadeeyo, barbaganda laga fidiyo, oo ninkii kabiir munaafiqiin Cabdillahi bn Ubaya uu dacaadaasi aabba ka ahaa, yidhina haweeneydaasi waxay la seexatay saxaabada mid ka mida, Safwaan bin Mucatal la odhan jiray. Qisadan runtii bilowgeedii koowaad waxa safar baa loo baxay iyo jihaad. Dabadeedna waxa weeyaan dhexdii markii lasoo socday ayaa Caaisha kuul baa ka luntay, kuushii bay doonatay. Intay kuushii ku maqnayd baa dabadeedna ciidanka kasii hoos guuray. Markii ay meeshii dee ciidanku deganaa laga guuray ay soo gaadho cidlaana, waxa weeyaan halkiiba iska jiibsato, istirdiicda kugu soo noqoto maad kacda garanmayside. Saxaabiga Safwaan Mucatal oo runtii ciidan ka dambeeyey baa ku arkay cidda meesha joogta iyadoo iska duuduuban oo dhagax meel yaalo kale madow oo wada xijaaban oo wada asturan, wayba iska gamacsanayd. Waxay ku toostayba istirjaaciisii isagoo le inna lillahi wa inna raajicuun. Wuu gartay dee halkii deganayd buu ogaa, ciidanka ka dhex deganayd. Dabeedna markaa wuu gartay in Caaisho tahay. Awrkii buu u fadhiisiiyey, xaggaas uga durkay. Dabadeedna Caaisha awrkii bay soo fuushay, dabadeedna sidii bay markaa kusoo gaadheen ciidankii. Munaafiqiintiiba markiiba waxa weeyaan waa niman munaafiqiinah, Markiiba sheeka alifeen, wallaahi haweeneydii rasuulkiina calayh isalaatu wasalaam oo xalay la dhaxday nin iyana kama badbaadin, isna kama qaxar la'a. Halkaasaa sheeka laga bilaabay. Bil dhan baa markaa sheekadaa Madiina la rogrogayay. Ha iska socoto sheekadaasi, laakiin waxaanu ga soconnaa baytulqasiidku waxa weeye halka ka gaadhay nebiga calayh salaam bishaa wuu dawakhay, wuu dawakhay bimacal kelima, wuu jaha wareeray. Magaaladii dhammeed ee Madiino sheekada ka sheekeynaysa oo waxa weeyaan meel walba lagu hadalhayo, wax alla wuxuu yeelna aanu garanayn. Waxay ka gaadhay markuu nebigu calayhi salaam waraysi sameeyey oo uu talo urursaday oo uu Umu Ayman u yeedhay. Umu Ayman, maxaad Caaisha ka og tahay? Caliyo maxaan yeelaa? Usaama maxaan yeelaa? Xitaa dadkii caadigaa tala weydiiyey. Hadduu qur-aanka isagu haysta nebigu alayh salaam, macali buu wax ka dayi lahaa iyo Umu Ayman iyo dumar buu wax weydiin lahaa. Qur-aankan imka soo degu buu sheegi lahaa, war Caaisha waad ka gardaratan iska daaya, ilaa isagaaba haye ma hayo. Dee nebigu alayh salatu salaam gacanta aanay waxba ugu jirin. Waa kaa dumarkii wax weydiinaya sida dadka caadiga, waa kaa wax weydiinaya saxaabadiisi la tashanaya. Waxay ka gaadhay markii dambe inuu mimbarka nebigu fulo sala allahu alay wasalam oo uu yidhaahdo saxaabadii intuu la hadlo, waaryaa iga qabta oo iga magana oo nimayo iga soo qabanaya nin aflagaadadiisu ay gaadho heer reerkaygii oo waxaan wanaag ahayn aanan ku ogeyn wax ka sheegaya, iyo nin weliba asxaabteeda ka mida oo isna waxaan wanaag ahayn aanan ku ogeyn, wax wanaaga wax kale aanan ku ogeyn, yaa iga doonyaqaado iga qabanaya. Ilaa halkaa nebigu gaar alay slam mimbarka inuu ka cawdo, masaajidka intuu iska dhex taagan ka cawdo, yidhahdo waryaare miyuu cawan lahaa nebigu hadduu qur-aanka isagu shaqo ku leeyahay? Halkaa inuu istaago oo ka daranta runtii ayaan darada dhacda ay noqoto markuu nebigu cawday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu mimbarkii ka cawday dhibaatadaasi darteed, uu saxaabadiisi u cawday, inuu Sacad bin Mucaad kaco. Baasha qabiilada falxumadeenu sheegaynaa inaan meel khayr, inaan baashas khayr lahayn. Sacad bin Mucaad inuu kaco, yaa rasuul Allah, ninka aad sheegaysa noo sheeg, hadduu annaga jilibkayga yahay, Aws hadduu yahay, qoortaanu ka jarayna, hadduu qabiilka kale Khasraj yahayna, warkaaga adoo nafar warkaaga nasii, annagaa gacan ula tegayne. Oo isla markii uu u jawaabo, goobtii ugu jawaabo ninkii ugu weynaa qabiilka kale, Sacad bin Cubaada, kabiiru saxaaba, isna ka mid ahaa min kibaari saxaaba ka mid ahaa, oo ahaa sayid alkhasraj isna ahaa. Xamiyad ay qaado iyo qabyaalad keliya uun in ninkaasi ninkaa in adeerkii, haddaba kabiir munaafiqiin ninka la difaacaya, Cabdillahi bin Ubaya ee qabyaaladda lagu difaacaya, inuu hadduu yidhaahdo waad iska tidhi afka kamaad hadal baad iska tidhi, yani lacumrullah kadabta, been baad sheegaysaa buu yidhi, Ilahay baan ku dhaartay been baad sheegaysaa, mana dili kartid, mana soo agmari kartid, maadaa raganimadaa leh. Waa halkaa ka bilaabay inuu hanjabo oo haddana halkan ka kaco Usayd ibn Xudayr oo ah Sacad bin Mucaad in adeerkii oo Aws uha, wallahi adaa been sheegay, inaanu dili oon kow kaga siin. Oo Awsi Khasraj la isku kaco masaajidka dhexdiisi, rasuulkii oo fadhiyay sal mimbarka fuushan, in Awsi Khasraj loo kala baxo, waanu dili munaafiqayo dili maysaan ay arrintu gaadho. Waxaasoo mashaqaayo, waxaasoo tarabala, dee hadduu nebigu alay slam qur-aan gacanta ku haysto sooma kala furteeno ilaa xataa intaa ku jooga. Markii dambe nabiga kala aamusiyey, waa kala qabooba, idinkuna haystilina, aniga waxba hay qabanine, ninkan aan ka cawdayna waxba yaan cidi ka qabanine, waxba yayna cidi yeeline, idinkuna bal kala badbaado, kala nabadgala. Baadan waxay kaliftay rasuulka alayh salaam inuu Caaisha ordo, in Caaisha tilaan guriga aabbahay hooyada iska tagto, oo uu nebigu calayh salaam ka ag wareegi waayo, oo maalintii dambe soo fadhiisiye Caaisha, soo golo fadhiisiyo ti Abubakar iyo hooyadiina, Abubakar Sidiiq iyo Caaisha hooyadeedna ay harra joogaan. Wala Caaisha, bini aad baa tahay, waad qaldami kartaa, anigu kumelihi waad qaldantay, laakiinse waxaa haddii dee Ilaahay haddaad beri tahayna Ilahay baa ku sheegi, haddii inuu waxaani kaa dhaceenna dee bashar baa tahaye, waxa weeyaan toobad keeno. Caaishina tira aabba iga hadal, hooye iga hadal, midna ka jawaabi kari waaya. Tira haddaba yana yar bay ahaydoo dee aan aftahamana ahayn, marka aan doob dilaacasin, tiri anigu maanta haddaan waxa aad sheegaysaa aad rumaysateen idinku idhaahdo ma qabana, ma rumaysanaysaan. Haddaan dee idhaa waan qabaana, waxaanan qabin isa saari maaye. Mowqifkayga wuxuu taagan yihi mowqifkii Abu Yuusuf Yacquub, fasabru jamiil wallahu mustacaan calaa ma tasifuun. Intaasi kaga baxday, fasabru jamiil wallahu mustacaan calaa ma tasifuun. Intaa waxaan hayn anu odhan maayo bay tiri Caaisha. Bal mowqifkaas sawiro oo nabigu weli yaaban yahay oo una jawaab haynin fii hadi laxadaat, halkii tioo la fadhiyo oo Caaisha ooyeyso oo gabar kaloo usoo wareegtay ooyeyso, baa Ilahay qur-aanka soo dejiyey: ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum laa taxsabu sharan lakum bal huwa khayr lakum. 10 aayadood oo isku xiga ayaa Caaisha kusoo degiyey oo baraa'adeedii iyo cifadeedii iyo dhowrsanaanteedii ka warramaya. Haddii Nebi Maxamed markaa qur-aanka gacanta ku haysto, dee intaa muu sugeen, dhibta intaa laganama mareen.
Waxay daliil cad u tahay inuu Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam qur'aankan ka soo ka yahay gudbiye keliya, qur-aankanna Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo jeedo, Nebi Maxamedna aanu shaqo ku lahayn. Insha Allahu ma jeclan sii dheerayno, intaasna kusoo koobaynaa maanta. Walana liqaaun aakhar insha Allah, bari haddii Ilahayna gaarsiiyo halkaas sii wadi doonaa dhacdooyinkan ku cadaynano inuu Nebi Maxamed qur-aankan isagu samaynin, Ilaahay subxana wa tacala uu kasoo jeedo, aynu sii wadi doonaa. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.